Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal iyo Jimcaha ee Daljir. Waa 19-ka November sanadka 2021. Barnaamijka Maanhadal waxa uu idinkaga imaanaya, dhegeystayaal, toddobaadkan Daljir xarunta Boosaaso. Dhammaan efemyada Daljir ee Soomaaliya ayaa si toos ah nooga dhageysanaysaan. Sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan aaladda stream live-ka caalamkao dhan iyo qeybaha Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa jadwalka doorashooyinka Soomaaliya oo aan cayineyn, taas oo ay walaac ka muujiyeen musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyadoona Qaramada Midoobena ay ku baaqday in doorashada lagu soo gabagabeeyo sanadkan ee gudihiisa. Jadwalkii horey ay golaha wadatashiga ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay soo saareen ee soo xulidda aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo weliba in dalka madaxweyne uu yeesho, waxa ay ahayd 10-ka Oktoobar 2021 in gebi ahaanba howlahaasi oo dhan ay kusoo gabagaboobaan. Balse ilaa iyo haatan jadwalo kala duwan ayaa dhacayay, jadwalo kala duwan ayaa lasoo saarayay, kuwaas oo aan noqon mid dhaqangala, iyadoo sanadka 2021 uu sii gabagaboobayo, ee haatanna ay harsan tahay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, 275 xildhibaan oo gobolada waqooyi xildhibaanada ka imaanayay ee xildhibaano kamida keliya lagu doortay magaalada Muqdisho. Galmudugna ay sheegtay in toddobaadkan shan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisa in ay qaban doonto, balse deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah sida Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna aanay weli doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya aanay ka bilaaban, iyadoo doorashadanna ay codeynayaan in ka badan 27,000 oo ergo oo matalaya beelaha Soomaaliyeed oo iyagu soo dooran doona ee 275-ka xubnood ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliyana iyaguna ay walaac ka muujiyeen siday u socdaan howlaha doorashada, iyagoo ku tilmaamay inuu u socdo muddo kororsi dadban, maadaama aanay jirin jadwal doorasho haatan laysku wada raacsan yahay. Qaramada Midoobena waxay ku baaqday in doorashada lagu soo gabagabeeyo sanadkan gudihiisa. Barnaamijka ayaan arrimahaas aynu ku falanqeyn doonaa. Waxaana marti noogu ah Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, afhayeenka guud ee doorashooyinka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo mid noqday, haatan ah musharax aqalka hoose ee baarlamaanka oo ku sugan Garowe, iyo Profesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo isaguna ku sugan ee wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Aynu ku horeyn barnaamijka su-aasha koowaad, afhayeenka guud ee doorashooyinka Soomaaliya. Afhayeen, bal walaaca ay midooda musharaxiintu ay qabaan iyo howlaha tirada badan ee haatan idinka idiin horyaal iyo jadwal la-aanta, qaabka ay isku waafaqayaan.
Aan ku celiyo.
Hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii jadwalka doorashada ee hadda aanu soo saarnay waa muddo aanu ku bixisay doorashada. Waxay ku ekay jadwalkii hore in soo saarnay 20-ka November, waxaanu ka dhignay 24-ka December. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah daneeyaasha siyaasaddu inay usoo diyaargaroobaan, in dhammaan cidda daneynaysa beelaha kuraasta inay kusoo baxaan, kuraasta beelaha inay kusoo baxaan, inay usoo diyaargaroobaan. Hadda 9 kursi oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu hayaa, 5 kursi oo iyaduna Galmudug ka dhacaysa ayaa iyagana gacanta lagu hayaa. Jadwalku wuu cad yahay, 24-ka December ayuu ku eeg yahay. Waxaan rajeynaynaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay ku qancaan doorashada iyo siday u socoto. Waxaan rajeynaynaa dhammaan maamul goboleedadu inay bilaabaan, inta aan bilaabin oo Galmudug mooyaane dhammaan maamul goboleedadii oo kale oo dhan may bilaabin. Waxaan rajeynaynaa inay bilaabaan, ay usoo diyaargaroobaan doorasho daah furan oo dalkoo dhan ka dhacda haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Xildhibaan, hanaanka hadda doorashada ee u socoto iyo aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad aad baad umahadsantihiin. Akhyaarta halka ku jirtana oo dooda ka qayb galaysana waa salaamaya, iyo reer Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sida wax u socdaan oo doorashada u socoto, horta anigu waxaan oran karaa waa arrin nasiib darro ah oo Soomaaliya nasiib darro ku ah oo Soomaaliya sharaf darro ku ah, in waktigan la marhayo muddo 10 bilood ku dhowow, muxuu ahaa, dalku uu isleeyahay oo dalku marhayo muran siyaasadeed oo jaha uu u socdo iyo meeluu u socdo midna aan la aqoon, oo la kari laayahay doorashadu sidii u qarsoomi kartay in la qarsoomo, oo ay marayso ilaa intaas bilood aada soo tirisay bishii sanadkii hore bilihii lagu heshiiyey doorasho inay socoto ilaa maanta inta ka dhexaysa doorashadii ay noqoto ila meereyso oo maalinba weji kale la keenayo. Horta waa nasiib darre aada u weyn. Waxaana anigu taas u arkaa inay tahay dhaxalka siyaasadeed oo laga dhaxlay 8-dii February 2017-kii laga dhaxlay. Soomaalidu meel aan wax ka jirin bay ka raadisaa. Hadda afhayeenka hadlayay aad baan uga xumahay inuu yidhaahdo hanala hanoola soo duceeyo doorashaan wadnaaye. War doorasho adduunku hadday ka dhacdo, tan mid ka horreysaa 2016-kii dhacday, waxaa lagu soo gabagabeeyey xilli 6 bilood oo weliba xilligaas ay nagu cuslayd aqalka sare 54 oo dhibaato badan dhacday ay nagu cuslayd, iyo 51 wax dooranaysay oo iyana cusbayd oo 2 bilood qaadatay. 6 bilood baa lagu soo gabagabeeyey. Maantay oo la rabay 2 bilood in lagu soo gabagabeeyo oo aqalka sare aan muran ka jirin, tii kaleetana aan muran ka jirin, inay 10 bilood maanta cagaha la dhashay in la jiitamo, horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah meeshii la rabay doorashadan wakti cayiman oo hal mara in la qabto, maalinba in la yidhaahdo afar ha la qabto, bisha xigta muxuu ahaa laba ha la qabto, bisha xigta saddex ha la qabto. Yacni macnaheedu waa door waa waxa weeye muddo kororsi qarsoon oo ahayd 2 sanaana la ii diiday ama hal sanaa la ii diiday. Waxaan rabaa inaan ku cabiriyo doorashooyinka in ay hal sano iyo barow dheeriya admina aan qaato. Marka maba garan karaba 4 maalmood afar xildhibaan waxa maalinba loo soo dejinayo ama laba loo soo dejinayo, maxaa dalka u diiday? Su-aashaas waxay qabtaa afhayeenke, haddaan lafta timiri ku jirin, maxaa diiday dalka doorasha inay hal maalin ka dhacdo oo aqalka la iclaamiyo sidii jadwalku ahaa, jadwalkii lagu socdo? Horta taa maxaa diiday haddaan ujeedo kale lahayn? Marka guddiga doorashada waxba, Soomaalidu waxay tiraahdaa fallaari gilgilasho kaama hartee. Guddiga doorashada waxaan leeyahay, war sidii saxda ahayd oo doorashada loo qabanayay dalka ha loo qabto. Adduunkii wuxuu noo arkahayaa dad aan waxba ahayn oo ayagu aan doorasho qaban karin oo ayaga san muxuu ahaa isaga daba laalaabanayo.
Waa mahadsan tahay.
Marka dalkan waxaa leeyahay dibindaabyada ha laga daayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa afhayeenka. Haye afhayeen, su-aashaas maxaa kaga jawaabaysaa? Maxay tahay waxa doorashada idinka hortaagan in waktigeedii ama jadwalkii loogu talagalay inay ku dhacdo?
Runtii anigu guddiga doorashadan afhayeen u ahay, murashaxiinta iyo madaxweyneyaasha iyo cidda xilka haysa imika anigu mas-uulka ma ihi, afkoodana ku hadli maayo. Annagu guddi ahaan waxaanu diyaarinay qaabkii doorashadu ay u dhacaysay, jadwalkii doorashadu ay ku dhacaysay baanu diyaarinay, agabkii doorashadaanu diyaarinay, sanaaduuqdii, dhaqaalihii, wixii lagu bilaabi lahaa doorashada, saansaantii doorashadaanu abuurnay. Jawi siyaasadeed oo degan baanu runtii kula dhaqanay dhammaan murashaxiinta iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Keligee doorashada ma qaban karayno. Doorashada meelaha laga qabanayo waa maamul goboleedada. Maamul goboleedada madaxweyneyaashooda iyo maamulka jira haddii aanu nala garab taagnayn, annagu doorasho keligee ma qaban karno. Jadwalkii rasmiga ahaayeen soo deynay wuxuu ku ekaa markii hore 20-ka November buu ku ekaa. Codsi ka yimi muxuu ahaye maamul goboleedada waa u kordhinay oo doorashadii ay kusoo diyaargaroobi kari waayeen xaggoodii, 24-ka December baanu ka dhignay. Way caddahay waktigaanu jecel doorashadu dhamaato, jadwalkayguna wuu noo cad yahay. Doorashada inaan intaa ku qabanana awoodayadu siday ahayd weeyaan, waana sheegnay, diyaarna waanu nahay doorashadaas inaan qabano, laakiin gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Keligee doorasho maamul goboleed intaanu tagna kama qaban karayno haddaan maamulkii aanu isaga diyaar u ahayn.
Haddii aanu maamulkii aanu diyaarin amnigii goobtii doorashada, aanu diyaarin nagala qayb qaadan, aanu diyaarin beelihii doorashada ka qayb geliyay. Sidaa daraaddeed dhankayga waxba nagumay baaqan. Waanu ku dadaalnay mar walba inaanu turxaan bixino dalka laysku hayo, ummadda doorasho lagu midaysan yahay loo wada dareero. Runtii waxaan rajaynaynaa oo muxuu ahay walaaca beesha caalamka iyo walaaca shacabka iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo inta danaynaysa ay qabaan waanu aragnaa. Annagu xaggayga wax walbaaba way ka diyaar. Waxaanu rajaynaynaa maamul goboleedyadu inaanu sidaan wax u dhignay noola qaataan, maadaama nahay guddigii doorashada heer federaal iyo guddiyadii doorashada ee maamul goboleedyada muxuu ahay ka dhex shaqaynayay ee heer deegaan. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa in jadwalkaasu aanu fashilmin, waktigeedana uu ku dhaco.
Waa tahay. Marka Waa tahay. Arrinkaas marka ma u gudbiseen dowlad goboleedyada in ay gacan idinku siiyaan oo ay idinku garab istaagaan qabsoomidda doorashada?
Dabcan waan ku mar walba waa ka wada hadalnaa arrinkaa. Ra-iisul wasaaraha dalka arrinkaa isaguna qeyb weyn ka ah oo hoggaaminaya oo maalin walba cadaadis saaraya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo maamulada. Saad ka warhayseen, wuxuu tegay Galmudug isagoo arrinkaa doorashada darteed u tegay. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntlandna Garowba ayay ku shiriyeen maalmihii imika u dambeysay. Arrinkaa doorashadaana laga shiriyey sidii loo dardargelin lahaa, jadwalkaana aan la dhaafi lahayn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanay waktigaa dhaafin oo sidaa ay ku qabsoonto haddii Ilaahay lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cabdi Bare aan siinayaa. Cabdi Bare, guddigan waa guddi farsamo oo cidda awood u lahayd fulinta ama doorasho in la qabtana waa dowlad goboleedyada. Sida uu sheegayna afhayeenka, dhammaan waa u diyaarinay ayuu leeyahay agabkii doorashada iyo arrintii farsamada ee guddiga looga baahnaa. Marka ma isleedahay guddiga waa hawl ka weyn arrinkan oo waa arrin dhinaca siyaasiyiinta xaggeeda ah?
Anigu arrintaa ma oran karo. Afhayeenku hadduu intuu sheegayay ay run ahayd, waxay ahayd inay horta shacabka la qaybsadaan oo ayagu eedda inta iska rogaan war saxaafeed qabtaan oo yidhaahdaan waxaanu wax ka wadi weynay maamuladii baanu wax ka wadi weynay, waanu gaarsiinay wax walba, agabkii waa gaarsiinay, inay yidhaahdaan bay ahayd. Laakiin anigu waxaan ogahay Garowaan hadda jooga wax agaba iyo wax qalab doorashaa horta la keenay midna ma lahan. Meelaha uu geeyey afhayeenku asaga kulley ka jawaabi doona. Marka eed cid aan ahayn in la saaro ma ahan. Eedan waxaa iskale ra-iisul wasaaraha oo loo igmaday inuu doorashadan dardar geliyo oo hawlgeliyo guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinkuna hawshoodii qabtaan. Marka nin hawl uu gabay in horta qolo kale la saaro ma ahan. Waxa anigu aaminsanahay, wax badan baan ogahay in luga badan iyo maaragtay muxuu ahaa isdabamaray badan ay meesha ku jirto. Waxaad ka garan kartaan meeshay leeyahay maalba shan ha la soo saaro oo shan, maxaa diiday in la yidhaahdo maalin hebel doorashadu saa u dhacda haddaan guddiga doorashada laftigoodu raadku uusan ku jirin? Waad la socotaan shalay Galmudug shan bay soo saareen, aaway dadkii kale? Xamar waxay soo saareen maalin labay soo saareen, wixii ka dhacay waa ogeydeen. Haddana sagaal kalay soo dhejiyeen oo buuqa ka taagan, way ogtihiin. Marka qoraxdu haddaa idhahda galbeed bay udhacaysaa, waxay udhacaysaa bari bay udhacaysaa, galbeed bay ka soo dhacaysaa, ka soo baxaysaa, oo aan iska hadlo waxay noqonaysaa hadal iska hadlay. Marka waxaa fiican jadwalku siduu yahay in loo fuliyo, guddiga doorashaduna inay maaragtay ummadda indhatiraan oo gacan saaraan ma ahan arrintu sidaas weeye. Marka xaqiiqda dhabtaa waxa weeye baashan waxa weeye waa ila meerayso, wakti dheer in la siiyo, maalinba laba xildhibaan la qabto ilaa bisha afraad la gaarsiiyo. Marka dadku ma indhala. Nimanka musharaxiinta oo runtii shalay hadlayna aad baan ugu mahad celinayaa, marka way og yihiin khaladaadka iyo libku meesha ka socdaan.
Waa mahadsan tahay Professor Cabdisalaan Ciise Salwe ayaan hubinayaa inuu qadka ku jiro. Professor, waa i maqlaysaa?
Aad iyo ku maqlaya, aad baan ku maqlaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxa ay inoo joogtaa in doorashadii jadwalkeedii in laga soo gudbay, musharaxiintii ay walaac ka muujinayaan doorasho bilaa jadwal ah oo xilligan waddanka uu ku jiro. Guddigii doorashooyinkiina waxa ay sheegayaan in iyagu ay diyaariyeen dhammaan agabkii doorashooyinka, balse iyagu hawsha dhankooda aanay ka socon. Sida hadda ay wax u socdaan markaad eegtid doorashada, ma isleedahay sanado dambe waa ay qaadan doontaa in lagu qabto, maadaama 275 xildhibaan ay dooranayaan in ka badan 27,000 oo erga ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa Axmed Aadan iyo Shiina iyo Cabdi Barre, waan salaamaya labadooda, salaan qaali baan salaamaya iyo intaan dhegeysanaysa. Runtii waxaan ku raacsanayaa Cabdi Barre siduu sheegay weeye, oo runtii xaqiiqada inkastoo dee aanan ku wada raacsan sidii, laakiin muhiimadda ugu weyn Cabdi Barre waata uu tilmaamay. Runtii waxa weeye xoogaa cagajiid baa jira. Marka cagajiidkaas xageebu ka socdaa, xageebu ka socdaa, xagee ka socdaa, xageebu ka socdaa, maxaa hortaagan? Jooyin badan baa jira. Dhinac marka laga eego waa jiraan siduu hadda sheegaya ninka la yihahdo muxuu ahaa Axmed Aadan dagaal uu sheegay, muxuu ahaa afhayeenka uu sheegay, cillado waa jiraan oo weliba technical ah, laakiin waxaad moodaa technicalkaas meelo talaab ka socdaa jira oo aad moodo in aad moodo ku dhac. Sida hadda la qiyaasayo waxaa laleeyahay qaarkood oo maalmaha aanu kuleysanaynay, waxaa aada looga baqayaa February sanadka soo socda ilaa March arrinta inay socoto. Hadda waxaa laleeyahay waxaa la qaban doonaa December, waxaa la qaban doonaa muxuu ahaa ayaa la sheegaya. Anigu sida ila muuqata ama technical waxna waa technicalka sida u socdaan iyo sida laisugu keeniyo. Waxa weeye waa ilaa haddaad tahay waxaan aadayaa meesha la yihahdo muxuu ahaa Bayaan aadaya, ama haddaad tahay Baydhabaan aadaya, ama waxaan aadaya Boosaaso. Jidka intaad soconayso waad garan kartaa haddaad ku jiraan technicalka ahaa aad marayso inta ay qaadanayso gaadiidka iyo khatarteeda. Marka wejiga hadda socdaa waxaad moodaa waa weji dib u dhaca wey. Geebuu ku socdaa waa si kaloo meesha dhinac yaal. Inkastoo anigu qiyaas dhinac waxaan qiyaasaya waa runtii muxuu ahaa Axmed Aadan dadaal badan dhinacooda waa ka wadaan, oo weliba gaar ahaan muxuu ahaa prime ministerka oo aad moodo inuu socdo. Runtii dhinaca waxaad moodaa dulqaad prime minister isagoo arkaya waxaan talaafada dhacaysa iyo sida socota. Inkastoo hadalka uu u badan yahay laleeyahay waqti koris baa socda. Tactic waxaa jira cajiib ah oo xagga muxuu ahaa mas-uuliyaddii hore ee madaxda dalka aad socdaad moodaa. Markaan soo koobay intay yidhaahdeen weeye. Khatarta kaloo jirtaa oo aada looga baqaya waxay tahay shalay darada waxaan isweydaarsananay aqoon-yahano, waxaanu ka hadlaynay xaalada ugu dambeysay khatarta imaan karta, qarax ma dhici karaa oo ma laisku dhici karaa? Oo anigu qaraxaas xoogaa aan ka gaabin aan isleeyahay waa adagtahay, sababta waxaa weeye qof kastoo dadkiisa maanta hadday tahay muslimiinta way soo saareen, waa arkay warqaday soo saareen, way leeyihiin waxaan jadwal lahayn. Khatartaasaa jirta, laakiin anigu isku dhac qarax oo kii waagi hore ama dagaalkii 90-madii bilowday ma filayo, laakiin waxaad moodaa jadwal la-aanta socota, muxuu ahaa khatarta imaan karta, gaabiska iyo dhaqaalihii laftigii loogu talagalay sida hadda arkaya kondishanada ay ku tahay qolyihii deeqbixiyaasha. Marka waan soo koobaya runtii, khatar baa jirta iyo cabsi, inkastoo aan isleeyahay cabsidaas qarax imaanayo oo sibaa danta u tahay, balade waa arkaynaa intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan siin doonaa, waxay naga soo wici doonaan taleefonka 82 93 99. Dhegeystayaal, barnaamijku waa Maana Hadal, waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba jadwalkii doorashooyinkii hore loogu shaqeynayay oo iyagu dhacay ama waqtigoodii laga soo gudbay. Musharaxiinta madaxweynuhuna waxay walaac ka muujinayaan doorasho bilaa jadwal ah in dalka uu galo. Afhayeenka guud ee doorashooyinka Soomaaliya, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, ayaa barnaamijka marti ku ah. Sidoo kale xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo horey baarlamaanka Soomaaliya uga soo mid noqday, haatanna musharax xildhibaan, ayaa isaguna barnaamijka kaga jira khadka Garowe. Sidoo kale Professor Cabdisalaan Ciise Salwe ayaa isaguna wadanka Ingiriiska barnaamijka kaga qaybgalaya isagoo ku sugan. Dhegeystayaasha ayaan eegi doonaa, balse waxaan rabaa inaan aan afhayeenka guud ee doorashooyinka aan kusoo celiyo su'aal ah, su-aal inta badan laisweydiinayay oo ahayd, maadaama habacsanaanta xagga guddiga doorashooyinka xaggiisa aanay ka socon, maxay tahay sababaha idinka bulshada aada ugu caddeyn weydeen in xaggiina inaanun dib u dhacyada inaanay ka socon oo ay meelo kale idinkaga imaanayaan? Halow, afhayeen Safina.
Runtii doorashada may maqashay?
Waa ku maqlaya si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Runtii bulshada Soomaaliyeed way la socotaa dadaalada ay guddiga doorashadu wadaan, cidna kama qarsoona. Xildhibaanku ama murashaxa xildhibaanku arrinkaa uu ka hadlay anagu lama qabno. Guddiga doorashadu waxay diyaariyeen jadwal cad, wuxuu kasoo bilaamayay 1dii Octoobar.
Wuxuu ku dhamaanayay 20-kii November. Maadaama dib u dhac ka yimiday xaggii maamul goboleedyada, dib waxaan ugu dhignay ilaa iyo 24-ka December. Waxaanu ku darnay bil iyo 2 maalmood. Jadwalkii waa lagu guda jiraa. Xildhibaanadu isku maalin keliya ta la qaban maayo. Guddiyada doorashada amba maamul goboleedadu hal maalin keliya ta doorashada dalka kama wada qaban karaan. Sababtuna waxa weeyaan waa doorasho dadban. Doorashada dadbanna maalinba xildhibaanaha soo baxaya. Saad ka warhaysaan, 54-kii xildhibaan ama kuraasta aqalka sare si fiican oo sharaf labay nagu soo gabagabowday, walow dib ha u dhacaan. Iminka aqalkii sare waa la bilaabay, laba xildhibaan way soo baxeen, sagaal xildhibaan iyo shan xildhibaan oo Galmudug yaala iyo sagaal Muqdisho yaala, doorashadoodi baa lagu guda jiraa. Habraaca doorashada qofkii aan aqran uu ku hafanaya runtii doorashada. Habraaca doorashadana aada buu uga adagayay kii 16-kii. Waxa weeyaan marka hore waxaa la diyaarinayaa beesha kursiga ku tartamaysa, waxaa la diyaarinayaa dhaqankooda, shanta xubnood ee u matelaya oo ka kala imanaya cuqaasha iyo salaadiinta iyo laba xubnood oo ururada bulshada ka imanaya ayaa marka hore loo tababaraya siday kusoo diyaarin lahaayeen ergada soo xuraysa, ergada muxuu ahayey cod bixiyayaasha. Ergada haddana la tababaraya, CID da la marinayaa, laga eegaya inay ka saafi yihiin fikrada xag jirka ah iyo argagixisada. Kadib baa la shaacinaya haddana xildhibaanada muxuu ahaye doonaya, rajeynaya inay ku tartamaan ee murashaxiinta ah inay yimaadaan, isdiiwaan geliyaan. Markay isdiiwaan geliyaan kadib baa doorashadoodii la qabanaya. Doorashadu maalin keliya ta wada dhici mayso, sabar bay u baahan tahay. Qof kastoo murashaxa waan ognahay inuu kharash ku socdo maalin walba, cambaign siyaasadeed ku socdo, beeshiisiiyo isagoo is haystaan, xildhibaankii hore ku fadhiyey uu damac leeyahay, madaxweynaha maamulka jooga uu damac leeyahay, siyaasiyiinta murashaxiinta ee dalka maxaa u sharaxan ay damac leeyihiin. Damacyo siyaasadeed baa runtii mar walba doorashada caqabad ku ah oo hortaagan. Arrimaha dhaqaalaha iyaduna ka mid ah, dhaqaalihii doorashada oo maalinba meel laga doonayo oo aan la diyaarin markii ugu horreysayba doorashada intaan la qaban lagu sii talagelin, oo markii doorashadii la diyaariyey, guddiyadii doorashada la diyaariyey, miisaaniyadii doorashada diyaarinay, deeq bixiyayaashii xukuumaddii aanu ka diyaarinay haddana inay muxuu ahay doorashada dhaqaalaheeda ku taageeraan. Maalinba buur baa laga saaraya, caqabad baa jirta. Doorashada dadban baa marka horeba caqabada. Hadday 2016-kii 6 bilood ay ku dhamaatay, runtii doorashada maalintii aanu bilownay ilaa imika 6dii bilood noomay gaadhin. Waxaana rajaynaynaa inaanu kasoo hormarino oo 24-ka December ay kusoo dhamaatay haddii Ilahay idhaahdo. Jadwalka doorashadu waa cad yahay, agabkii doorashadu waa noo diyaar, dhammaan maamul goboleedadana waa geynay. Shacabka anigu kuma wareejino, sida xildhibaanku sheegay maanaan arag buu yidhi, murashaxiintana kuma wareejino. Guddi doorashaa noo jooga maamul goboleed kasta, guddigii doorashada way la wareegeen, hadday tahay sanaadiiqdii iyo agabkii doorashada iyo dhaqaalihii hordhac ahaa ay doorashada ku bilaabayeen. Ilaa hadda maamul goboleedyadii Galmudug oo keliya ataa ka fulisay oo shan xildhibaan soo shaacisay oo noo soo gudbisay, doorashadoodiina aanu qabanaynaa. Garoowe waxaa jooga madaxweyne Deni iyo madaxweyne muxuu ahayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaan rajeynaynaa in iyaguna soo saaraan jadwalka u horeeya. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Guudlaawe iyaguna waa diyaar baanu nahay bay yidhaahdeen, laakiin ilaa hadda may soo saarin. Waxaan rajeynaynaa caqabadaha dhexdooda ka taagan inay xaliyaan siyaasiyiintu, ay doorashadan usoo diyaargaroobaan. Jadwalkuna mar dambe insha Allahu tacaala fashilmi maayo. Mar walbana guddiga doorashadu amuurihii doorashada iyo qalabkii lagu dooran lahaa dadkaba waanu diyaarinay, meelihii doorashadu ka dhici lahayd baanu diyaarinay oo dhammaan kormeer aanu ku tagnay oonu isla soo afgaranay maamul goboleedyada. Beeshii caalamku way ka warhaysaa, waanay og tahay in guddiga doorashadu ay u dhamaystiran yahay qalabkii iyo umuurihii ay doorashada ay ku qaban lahaayeen iyo hordhacii dhaqaalaha doorashada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay afhayeenka guud ee doorashooyinka Soomaaliya ee Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan siin doonaa dhegeystayaasha, waxay inaga soo wici doonaan taleefonka 82 93 99. Barnaamijka aad dhegeystayaal maqlaysaan waa Maanhadal, waxau idinkaga imaanaya warbaahinta Daljir Soomaaliya, gaar ahaan Xarunta magaalada Boosaaso. Qadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso. Waan ka xumahay, dhegeystahaasi waa qadka ayaa ka go-ay. Dhegeystaha kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma walaal, kasoo qaybgal barnaamijkaaga, waa ku mahadsan tahay, gudagal.
Niyo waxaan leeyahay Soomaali
Halo.
Al degdegin, wax walba waktigeeda ay ku dhamaanayaan. Intaana waa lasoo gudbi, inta ka dhiman waa lasoo gudbaa.
Waa tahay, xaggee naga soo wacday? Waa ka xumahay dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale xiga, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud oo jooga Boosaaso. Marka koowaad waxaan salaamayaa martida ku jira barnaamijka.
Ku celi halkaa ka soo hadlaysa.
Halkan kasoo hadlay Boosaaso.
Waa tahay, iyo gudagal barnaamijka.
Marka koowaad martida ku jira waa salaamayaa, barnaamijka dowladda ka qayb galaysa aad iyo aad baan u salaamaya. Gudoomiyaha afhayeenka guddiga doorashada aad iyo aad baan u salaamaya. Go-aankii anigu haddaa fikirkii ka dhigto celata doorashada xilligan Soomaaliya way dhaaqday wayna socotaa. Guddiga doorashaduna eedu ma lehe sida wanaagsan ee doorashada u daabihinayaanna aad iyo aad baa uga mahad celina haddaana shacabka Soomaaliyeed. Cidda doorashada khasbaysa ama khalaadka dhalinaysa waa musharaxiin dan leh. Musharaxiintan waxaan u baaqi lahaa inay imaansadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lasoo dooran doono, inay imaansadaan isla markaasna codka kalsoonida leh ay weydiistaan ayaan ku baaqi lahaa. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa afhayeenka guddiga doorashada hawsha ay qabteenna aad iyo aad bay u mahadsan. Mar labaad mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Radio Daljirna wayna mahad celinaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay dhegeyste ra'yigaaga. Dhegeystaha kale xiga ee isna qadka ku jira, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso.
Waa Shariif Xasan Cabdi Aadan, waxaa idinkala soo hadlaya magaalada Boosaaso.
Haye, gudagal barnaamijka.
Barnaamijka haddaan gudagalo, horta waxaan salaamayaa idaacadda Daljir mar walba ay samayso dadaalka aada u fiican. Mar labaad waxaan salaamayaa guddiga doorashooyinka heer federaal. Marka kale waxaan salaamayaa guddiga kale ku jira qadka ayaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay haddii Ilaahay laga cabsado oo dadaal la sameeyo, dalka Soomaaliya loo naxo, dadka masaakiinta oo loo naxo, waa la samayn karaa. Hal bil baa lagu dhamayn karaa, in ka yar baa lagu dhamayn karaa doorashada, walaalay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka niyadda iska dilaya, laa taqnaduu min raxmatillahi, waa Ilaahay naxariista lagama qursatee. Ilaahay ha ka cabsadaan oo maaragtay niyaddooda ha geliyaan in doorashada bil ka yar laga dhamayn karo, niyaddooda ha u furaan sidaas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay dhegeyste. Dhegeystaha kale xiga qad ku jira, halo, halo, halo.
Haa.
Ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacaysa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Maxamuud, aad baa umahadsan tahay walaale. Waa Khatra Boostaan kaa wacaya. Dhammaan waxaan salaamaya ilaacadda Daljir iyo howlwadeenadeeda, adiga iyo Cabdiraxmaan Yemani farsamayaqaanka iyo murtida iyo dhegeystayaasha.
Waa tahay, sidoo kale adigana mid la mid ah.
Waxaa looga hadlaya doorashada iyo waktigeeda dib u dhacaas, oo ma aha? Waad mahadsantahay Maxamuud oo walaale. Kolley anigu waxaan dhihi karaa haddii la rabo inay doorashadu horey u socoto, mar walba horta caqabado fara badan baa ku yimaada, waktigeedina way ka dib dhacday. Hadda saynu ognahay 4 bilood bay hadda soo jiitamaysay. Saasay tahayna haddeerta mar walba caqabadun baa hortaagan. Waxaan dhihi lahaa caqabadaha mar walba hortaagan oo dhibaatada u keenaya in laga xaliyay fiicnaan lahayd. Taa labaad, markii mar walba wax la qabto, waa hadda mucaaradka waa maqlinay saaka, iyaguna dhinacooda ka qaylinayaan. Waxa weeye dalka iyo dadka in loo daneeyaa fiican oo maaragtay la iska daayo waxaan isqaqabsigan iyo midi midi ku taagan. Waxaan dhihi lahaa dee ha laga wada hadla baan dhihi lahaa. Waa maalin walba in la iska qabto wax dalkii madaxda inay maalin walba saa isu qabsadaan waa laga fiican yaan dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay Qadro. Dhegeystaha kale ee qad ku jira, halo, halo. Wacalaykum salaam waraxma walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysa.
Magaca Jamiil, Boosaaso.
Haye Jamiila, gudagal barnaamijka.
Haddaan u gudagalo, ugu horey waa idin salaamay, martidana waan salaamana. Maaha, waxaan dhihi karaa doorashooyinkan si wanaagsan baa u dhici karaa, ha loo dulqaataan leeyahay. Maxaan ku rahdaa, horena dee doorashooyinka ha loo wado.
Waa tahay, aad baan umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijka aad maqlaysaan waa Maanhadal.
Arrimaha doorashooyinka waddanka iyo jadwalkoodii dhinaca doorashooyinka ayaynu diiradda ku saareynaa. Ee dhegeystayaal kala duwan ayaa qadka ku jira oo barnaamijka dareynaya inay ka qayb galaan, iyo martida ayaa iyana barnaamijka ku jirta. Ee dhegeystayaasha ayaan siinaynaa mar kale fursadda. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacaysid?
Adeer, waa nabadoon Maxamed Axmed Sawantar oo jooga Boosaaso.
Haye nabadoon, gudagal barnaamijka.
Adeer, barnaamijkaas aad baan ugu mahad celinayaa keenteen, martidana waa salaamayaa. Barnaamijkaas aad baa loogu daalay, aad baa loogu daalay. Guddiga doorashadana waa maqlaynaa hadalkiisa. Waxa weeye adeer, aad baanu ugu daalay, 2 sanad baanu maraynaa oo nala wareeriyey. Ergadii goormaa la helaya, goormaa doorasho la helaya, oo shacabku intaa leeyihiin. Marka waxaan u aragnaa guddi doorasho inaan waxba gacan ugu jirin baan anigu u arkaa, sababtoo ah hadday gacan ugu jidho intaa maba gaadheen. Waxaa la rabaa dad siyaasiyiina baa raba inay xilka ku dheeraystaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha looga boqo, xilkana Ilaah baa qora, waxaan Ilaahay u qorin ninku heli maaye. Doorashada si caqlila oo fiican ha loo qabto baan leeyahay. Weliba waxaan ku dhuguwaabinayaa nimanka Villa Soomaaliya fadhiya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha: war xilka Ilaahay baa garta, xilaan Ilaahay garanna heli maysaane. Doorashada ummadda si fiican ugu qabta, calafkiina qabtaan. Intaasaan adeer leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale qad ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaiyo halkaa naga soo wacaysid?
Walaalle, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Haye, gudagal barnaamijka.
Haddaan gudagalo walaalle, doorashadu waa socotaa, sidii loogu talagalay bayna u socotaa. Dadka degdega uu ku jiro oo macnaha yacni degdegsanaya inay macnaha markiiba ay wax dhammaadaan, waxaanay hal mar ma wada dhammaan karaan, tartiib tartiib baa wax loo qabanayaa. Waxaad moodaa inay dana gaara ay fiirsanayaan oo ka eeganayaan. Doorashadu waa socotaa, hadba qayb baa lasoo saaraya. Maxaa diiday wax laisla ogol yahay in lasoo saaro? Waa ujeedaa inay soo baxeen qaybtood soo baxda, aqalkii sare dhammaaday. Nimankan le muxuu ahaayey, doorashada waa la boobayaa iyo waa la dhacayaa. Doorashada cid boobaysa iyo cid dhacaysaa toonna ma jirto. Dana gaara dad iskale baa dhinac kale u leexinaya. Waa ujeedaa dawladdu sida ay dadaalka ay samaynayso, magaalada Muqdisho say u dhisantay, amnigeeda, quruxdeeda. Haddaad qofku uu dhaliilayo, cid dhaliilayo, uusan isaga wax la joogin, mar walba wuxuu doono iskaga hadaaqaya. Anugu dawladdu waxaan leeyahay hawshii waa ku guda jirtaa, waa wadaa, xildhibaanadii waa wadaa, wixii hawsheedii waa wadaa. Yacni nimankan iska qaylinaayo oo hadalkoodaba aan la fahmi karin oo yacni dana gaara iska leh, dee annagu hadalkooda waa iska dhegaysanaa, laakiin umaba aragno niman wax wanaagsan ku hadlaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee qad ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacaysid?
Walaal, aadan dhammaan haweenada iyo
Waa ka xumahay dhegeystahaasi, isma maqli karno. Dhegeystaha kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacaysid?
Magacaygu waa Jaamac Dooga, jooga caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Waa tahay Jaamaca, gudagal barnaamijka ee ra'yigaaga iyo haddii aad su-aal qabtidna martida kusoo dhawow.
Waan dhegeysanaya barnaamijka. Barnaamij aada u qurux badan weeye, inkastoo saaka amoodid in stuudiyaha boos laga maamulayo, qolada boos xoogaa naga nafsi badan tahay oo khadku xoogaa gogo-ayo. Aad baan u dhegeysanayay. Horta waxaan mahadinayaa oo aada u bogaadinayaa madaxweyne Qoorqoor oo ku dhiiraday, isagoo caqabado iyo dagaalo iyo wax ku foogan yihiin, inuu misna ku dhabardaygo inuu maamulka u horreeyey oo shaaciyey yahay oo yidhi 3 beri haddaad rabtaan anigu waan ku bilaabayaa. Ninkaasu dee awal nabadoon buu ahaa, haddana nabadoonnibuu qaatay. Waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay maamul goboleedyada kalena waar ha ku dhiiradeen. Dalku xaalad khatar uu ku jiraa, abaaraa jira, xilligu wuu iska xun yahay, meel walba abaar camintay oo dee Soomaaliya oo dhan ka jidhaa. Marka dee intii dadka kale hawlo kale iyo la qaban lahaa yaan waxaan la isku mashquulin, hawshaan hala fududeeyo. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu aada u soo dhaweyneynaa inay doorashadu dhacdo, in haddii Rabbi idmaayo sidii madaxweynaha Qoorqoor ugu dhiiraday, isagoo caqabado meel walba ka saaran yihiin, inuu hawshaas ku dhiirado, dee inay kuwa qolada kale ku dhiiradaan, sidii wax loogu talagalana wax heshiiyaan. Guddiga doorashooyinkana waxaan leenahay
Waa inaad bila sharaf bixisaan oo bogaadisaan inaad maamulka ku dhiiriday inuu haddii hawshaa fududeeyo oo shacabka idinkeeda la shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeedna dantiisa ka shaqeeyo, maslaxadda ummadda Soomaaliyeedna uu hogaamiyo. Waa inaad bila sharaf kala siisaan, annaguna waynu qiimeyneynaa sidaad wax u qiimeysaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay dhegeyste. Wax su-aal miyaa qabtaa? Waa tahay dhegeystahaasi. Dhegeystaha kale xigee qad ku jira. Halo, dhegeystaha kale ayaan siinaynaa ee qad ku jira. Halo, halo, waa ka xumahay dhegeystahaasi. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaalow, Garawan kaa wacayaa, Xaawakiin baa la yidhahaa.
Haye Xaawo, barnaamijka gudagal.
Barnaamijka waa la socday, waa doorashada iyo soo maaha iyo guddida la weydiinayo. Maasha Allah, horta Radio Daljir aad baan ugu mahad celinayaa Soomaaliya runtii, oo barnaamij qurux badan marba miiska noo soo saadha. Markii intaas aan ka imaado, doorashadu maasha Allah aad bay u socotaa. Xukuumadda madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad baan u badbaadinaya, maasha Allah. Dabcan hakad baa galay, laakiin dee doorashooyinka hore way geli jireen, haddana horey bay u socotaa, maasha Allah. Guddiga doorashooyinka waxaan rabaa inaan weydiiyo siduu jaamacadeed basheeda, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Qoorqoor. Guddiga doorashooyinka waxaan rabaa inaan weydiiyo, dabcan waxaa jira maamul goboleedyo lagu tuhmayo inay doorashada Soomaaliya hoos ay noqoto. Ma awoodi weydeen inaad la hadashaan oo aad dhahdaan joojiya khalkhalka iyo waxaad wadaan, oo doorashooyinka say tahay waxa weeyaan ilaan mas-uuliyad baa ka tihiine, waxa weeyaan say tahay wax u wada khalkhalka iyo waxaad wadaan joojiya, ma awoodi weydeen inaad dhahdaan? Marka aad baan walaa idiin salaamaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijka aad maqlaysaan waa Maan Hadal. Waxaa marti noogu ah Ambasador Axmed Aadan ee Dagaal Safiina, afhayeenka guud ee doorashooyinka Soomaaliya, xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, haatan ah musharax ee xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka, iyo Profesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan siinayaa afhayeenka guud ee doorashooyinka. Afyeen, kusoo dhawow dhegeystayaasha iyo ra'yigooda wax kaaga baxay iyo dhegeystihii ugu dambeeyey su-aasha ay ku weydiisay.
Walaal, sidaad ka warhaysid, guddiga doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed way isla socdaan, wayna ogyihiin shaqada ay guddiga doorashooyinka ay hayaan. Runtii annagu waxaan u danaynaynaa waa shacabka inay usoo baxaan xildhibaano ay ku kalsoon yihiin, xildhibaano si daacada kusoo baxay, xildhibaano aan boob kusoo bixin oo ku yimaada qaab xoro xalaala. Bulshada Soomaaliyeedna taa way ka warhaysaa. Annagu uma danaynayno siyaasiyiinta, uma danaynayno murashaxiin, madaxweyneyaal imika jooga iyo kuwa soo socdaba. Ciddaan u danaynaynaa waa shacabkayga Soomaaliyeed. Cidnaanu doonaynaa inay usoo baxaan xildhibaano iyaga matala oon xildhibaano la lahayn oo beeluhu ay ku kalsoon yihiin. Waxaanu mar walba garab taagannahay beelaha Soomaaliyeed ee soo xulanaya inay kusoo xushaan qaab xoro xalaala ergadooda codka siinaysa. 101 qof oo meel iskugu yimi oo beela, qof wanaagsan mooyaane qof xun ma soo dooranayaan baanu aaminsannahay. Waxaan u diyaarinay dhammaan agabkii doorashada ay ku gelayeen. Waxaan u diyaarinay dhaqaalihii hordhaca ahaa ee doorashada lagu bilaabayey, guddiyadii doorashada oo 24-ka saacadood heegan waa inay doorashada qabtaan, shaqo kalena aan qaban, hal meelna wada degan, hoteelo gaaro degan, amnigooda lagu ilaalinayo si aan loo khalkhalgelin amnigooda. Waxaasoo dhan anagu waanu diyaarinay, laakiin far keliya fool ma dhaqdo, saan idiin sheegay. Maamul goboleedada iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna nala dadaalaan, dadaalka way nala wadaan, ay soo dedejiyaan facilitieska ama muxuu ahayey doorashadu waxay u dhaqaaqi lahday ay caqabada ka horweeciyaan. Waxaan rajaynaynaa in ayaamaha soo socda ay doorashadu kusoo gabagabowdo. 24-ka December baanu u qabanay doorashadaas inay ku dhammaato. Jadwalkii hore 20-ka November dib baanu uga dhignay markaanu aragnay inaanay kusoo dhammaanaynin 20-ka November. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda u sheegaynaa inay qalbi wanaagsan nagula shaqeeyaan, ee qalbiga ay geliyaan inay doorasho wacni soo socoto haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaa hadda xildhibaanadii aqalka sare way soo dhamaystirmeen, 54 xildhibaan golo sharciya maanta ayaa inoo jira oon weli laakiin la dhaarin, shahaadadii murashax, shahaadadii xildhibaannimona aan qaadan.
Laakiin hal xildhibaan baa iska casilo Galmudug.
Murashaxiinta kale uu ka mid yahay murashaxiinta kale uu ka mid yahay saaxiibkeena hadda inagala qayb qaadanayana, waxaan rajeynaynaa inuu kambeynkiisa dee uu si gaara u wato, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu qalbi wanaagsan insha Allahu tacaala tartankaisna uu ku soo galo iyo niyad wanaag. Professor Salwa aad iyo aad baan isagana u salaamaya. Runtii codkiisu wuu naga googo-ayay, laakiin si niyad wanaagsan oo muxuu ahay damac siyaasadeed aanu ka muuqan ayuu uga qayb galay doorashada. Inanta ugu dambeysay su-aasha ina weydiisay, runtii annagu madaxweyneyaasha wada shaqeyn rasmiya baanu leenahay, hadday tahay guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa maamul goboleedada. Runtii waanu wada shaqeynaa, mar walba waa ku tirtirsiinaa. Madaxweyne Axmed Qoorqoor si fagaaro ah baanu shalay toole uga mahad celiyey, iminkana waan u mahad celinaynaa idinkoona dhegeysanaya. Aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay inuu nagala dadaalay isagoo dagaala weliba ku jira oo xaalad khalkhal almiya ay ka taagan tahay, inuu haddana shantii xildhibaan ee u horeeyey maamul goboleedadu soo saareen inuu number one ka noqdo. Runtii waa mid aan la iloobi doonin, taariikhduna way isqoraysaa. Madaxweyneyaasha kalena waxaan rajeynaynaa inay iyaguna dadaalaan ay soo saaraan. Waxaan si gaara halkan uga salaamaya dhegeystayaasha qiimaha leh Boosaaso ka hadlayay ee sida fiican u garab taagnaa guddiga ee hadalka wanaagsan. Dhiirigelin fiican bay noo tahay, yidadiilo fiican bay noo tahay. Annagu waa wadnaa, ilaahayna waa ku kalsoonnahay, doorashaduna way socotaa. Qalbiga aynu wanaag u sheegno kulligeen, ilaahayna aynu ka warajeyno inay dowlad wanaagsan iyo xildhibaano wanaagsan ay noo soo baxaan haddii Ilaahay lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Sidaa ugu jir dhegeystayaasha weli fursad ayaan siinaynaa barnaamijka oo daqiiqado badan nooga harsan tahay. Dhegeystaha kale xiga, halo. Dhegeystayaasha 82 93 99 ayay barnaamijka uga qayb galayaan. Dhegeystaha qad ku jira, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo waceyso? Waa ka xumahay, codkaaga ma maqalno. Dhegeystaha kale, dhegeystayaasha dhinaca WhatsAppka iyagoo aan fursad siino markan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay bahadalka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed, Boosaasaan joogaa. Haddaan ka gacmo buuxsado qodobka laga hadlayo, wuxuu yahay habraacyadii guddiga doorashooyinku soo saareen mararka faraha badan oo miradhalka noqon waayey baa yaa tooshku dul saaran yahay. Marka shan qodob baan anugu aragti ahaan inay waxaa weeyaan caqabad horey looga socon layahay aragti ahaan u malaynayaa. Qodobka koowaad, Beledweyne iyo Garbaharey 31da kursi oo taallo sida ay kusoo baxayaan aan war laga hayn. Ta labaad, madaxweynaha iyo wasiirkiisa koowaad khilaafkii kale soo kala dhexgalay oo muddada ahaa. Saddex, arrimihii dhaqaalo waxaa weeyaan aan dhowr meelood meel qaar lahayn. Afar, maamul goboleedyada qaarkood oo raba inay heshiiskii inta la burburiyo hal deegaan doorasho lagu koobo. Shan, tabashada mucaaradka. Tabashada mucaaradku deegaanadii waxaa weeyaan ay isku dheriga ahaayeenna waa looga awood bata. Laftooduna waxaa weeyaan inay hadda dhinaca jeebka waxaa weeyaan xoogaa tuhun ka jiro oo waxaa weeyaan meesha ay lacag iyo lacagii aysan waxna haysan. Marka waxaasoo dhan iyo yaa waxaa weeyaan isdul saaran. Haddaan waxaa weeyaan Soomaalidu aysan aayaheeda ay ka tashanna, hadda beesha caalamku doorashadanna lama leh. Waa inay doorashadan annagaa iskale inaan waxaa weeyaan saan u qabsan karna u qabsanaa ila quman aniga. Marka haddii aan saa la yeelin, waxay ka dhigan tahay wiil caawa dhashay annagoo niri ha ordo oo kale ka dhigan tahay. Waan salaamaya.
Waa tahay, dhegeystayaasi waa mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kale ee qadka 82 93 99 aan siino fursad iyaguna. Halo.
Hello.
Ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Waxaan waa Cabdixamed Cabdiqaadir, waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Aad aad baan usoo dhaweynayaa marka hore martida iyo dhegeystayaashaba. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir, waxaan joogaa caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Aad baan runtii usoo dhaweynayaa barnaamijkan qiimaha iyo quruxda badan oo aad baadiinaysaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo martida iyo dhegeystayaashaba iyagoo ka faa'iideysanaya. Doorashada Soomaaliya wax badan ayaa dib u dhac ku yimi, muddo badan ayay soo tiijiimaysay. Waxaan rabaa inaan isagoo mahadsan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, haddaysan idhaafin hadalka loo shirki ku dhicin inuu barnaamijka marti ku yahay, maxay tahay cidda hortaagan doorashooyinka Soomaaliya? Ma madaxda heer federaal oo xilka haysa, ma maamul goboleedada, ma shacabka oo aan doorasho diyaar u ahaynba? Muxuu yahay waxa hortaagan oo habba dibudhac keenaya oo dadka loogu dirqinaya ama moodid inay lagu baryayo kaale doorasho gala? Maxay tahay? Waxaan rabaa inay noo iftiimiyaan oo dadkayga mugdiga kaga jiro si aanu uga faa'iideysano cidda hortaagan doorashada. Haddaan shacabku diyaar u ahayn, haddii maamul goboleedda hortaagan ay jiraan, haddaan madaxda federaalka oo xilalka haysaa aysan diyaar u ahayn, waxaan jecelnahay in guddoomiyaha iyo martida kale oo runtii aqoon-yahanada barnaamijka ku jira inay noo iftiimiyaan. Daljir, idinkuna waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay dhegeyste. Waxaan siinayaa dhegeystayaasha kale iyagana. Halo.
Waa dhacayaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Waxaan joogaa Garowga.
Haye, gudagal barnaamijka.
Waxa weeye doorashadan waxa weeye doorasho dadban, muddo badanna waa la isku jiidjiidanayay oo waa arkaysaa xaaladeedu meeshay marayso. Marka in la iska badaayo oo qof iyo cod loo diyaar garoobo oo iyada lagaba nasto, maadaama waktigeediina ay dhaaftay, hadeerna aan heshiis lagu ahayn, so kama habboona in hadeer la isku sii maaragta xiijiyo waxaan awalba markii horeba dadku ku qanacsanayn, haatanna lasii carqaladeeyey.
Waa mahadsan tahay dhegeystaha kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan idinka soo wacayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waa tahay, gudagal barnaamijka.
Aada iyo aad baan u bogaadinayaa doorashadu say socoto, farka sida u socoto. Waa iska doorasho dadban, doorashada dadban iyadaa iskale dib u dhac badan. Waxaan rajeyn doonaa in doorashadu qabsoonto, waxaana muhiimadooda inay soo baxaan xildhibaano wanaagsan doortaanna erge, inay soo baxaan erge wanaagsan, ergada wanaagsanna xildhibaano wanaagsan doortaan, xildhibaano wanaagsanna madaxweyne wanaagsan doortaan. Taasaa shacabka Soomaaliyeed anfac u ah, taas ayaa muhiimadu tahay. Waktiguna wakti waa iska qaadan doonaan, dibadhac badan ayaa iska jira. Xaaladdu waa Soomaaliya waa adag tahay. Waxaan rajeyn doonaa Ilaahi subxaana watacala inoo fugeeyo dalka, hore u socaan leeyahay, waana guddiga doorashadana waa bogaadinaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale qad ku jira. Halo, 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 halo.
Waxaa laga hadlaya.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Boosaaso kala socday Maxamuud.
Haye.
Halo, wax maqla?
Gudagal barnaamijka.
Barnaamijka hadaa ugu ogolay Maxamuud, horta hadaa ka hadla arrimaha doorashada. Arrimaha doorashada horta waxay soo jeedbaayeen muddo 10 bilood ah. Waxaa moodaa arrimaha doorashada horta inay ka jiraan dib u dhac maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed, taasoo ah guddiguna runtii si fiicanna uguma wacyigelin guddiyada u qaabilsan xeer dowlad goboleed, iyana dowlad goboleedyaduna aysan kuma dhirana. Marka waxaa moodaa inay mataqaana ay jirto dibadhac aada mataqaana ugu xun.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee qad ku jira. Halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Muxubo Maxamuud Yuusuf, waxaan kaasoo wacayaa caasimadda Puntland ee Garowe ayaan kaa wacayaa. Madaxda sharafta leh oo meesha ku jirta horta waa salaamayaa.
Waa tahay Soomaaliya maanta waxaa muddo ay soo jiitamaysa isqaqabsi, dagaalan la isqaqabsado, kadibna hawshii marna waxaa laleeyahay dib baa loo dhigay, marna hadda hawshii waa lagu jiraa. Aqalkii sare waa kaasoo waa dhammaaday, aqalkii hoosaa haray. Madaxda waxaan weydiinayaa oo meesha ku jirta anoo salaamaya, maxaa kalifay in markii doorashooyinka federaalka soo dhow yihiin oo laleeyahay waktigeedii baa la qabanayaa, isqabqabsiga maxaa keenay oo kalifa in la isqabsado mucaaradkii iyo qolo kale oo aan mucaaradka ahayn oo dawladda ka dhex shaqaynaysa? Su-aashaasaan weydiinayaa madaxda meesha ku jirta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha ayaan siinayaa inta uu ka gaari karo jawaabaha dhegeystayaasha. Aan iraahday afhayeenka ayaan siinayaa guddiga doorashooyinka Safina oo barnaamijka marti noogu ah.
Runtii dhegeystayaasha qiimaha leh reer Garowe aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si niyad wanaagsan bay runtii su-aalahooda usoo gudbinayeen. Su-aalaha waxaa kamid ahayd maxaa hortaagan doorashada? Su-aasha kalena waxay maxaa kalifay inay isqabsadaan madaxda iyo muxuu ahaye mucaarad iyo muxaafidka ay doorashada isku qabsadaan. Su-aasha hore haddaan ku hormaro, runtii doorashada guddigii doorashada ugu horreysay la magacaabay waxyaabaha hortaagnaa waxaa kamid ahaa guddiga lafteeda laisku khilaafsanaa iyo qaabkii loo soo xulay. Runtii ra-iisul wasaaruhu markii uu xilka la wareegayba waa kii ka saaray dhammaan dadkii la eedeeyey oo dhan, hadday yihiin shaqaalihii dowladda iyo hadday yihiinba ciidamadii lagu eedeeyey inay muxuu ahay ka shaqeynayeen dowladda oo ka badnaa 40 mas-uul. Guddigii doorashada ee laisku waafaqsanaa markii ay soo dhamaystirantay jadwalkii doorashada intaan la gaadhin waxay diyaariyeen miisaaniyaddii doorashada, qaabkii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ah 101 ergo inay doortaan, qaabka loo soo xulayo iyo yaa soo xulaya oo ah 5 mas-uul oo ka imanaya dhaqanka iyo ururada bulshada ayaa soo xulaya 101da oo barbaana loo furaya. Habraacu waxaa kaloo u dhigayay doorashada miisaaniyadeeda sidii loo soo diyaariyey iyo jadwalkii doorashada. Markii aanu helnay dhaqaalihii ugu horreeyey waxaanu soo saarnay jadwalkii doorashada iyo habraacii doorashada. Maamul goboleedyada waan u gudbinay, waanay nagala shaqeeyeen. Waxaanu soo saarnay bishii Sebtembar bay ahayd, wuxuu ka bilaamayay 1dii Octoobar, waxaanu ku ekaa 20kii November. Kaas gudaheeda waxaa soo baxay dhammaan 54kii xildhibaan aqalka sare oo dhamaystirmay. Golihii shacabka ayaa haddana loo gudbay 24kii November oon dhamaystirmin ayaanu aragnay in jadwalkaasu aanu shaqeynayn maadaama dib u dhac uu ku yimi. Waxaanu dib ugu dhignay maamul goboleedada inay kusoo dhamaystiraan doorashada ay kusoo diyaariyaan wixii dhankooda ku xaniban 24ka December. Annagu sidaan horeba u sheegnay dhammaan agabkii doorashada iyo dhaqaalihii doorashada lagu bilaabayay hordhiciisii waanu diyaarinay, waana u kala dirnay dhammaan maamul goboleedada. Waxaan rajeynaynaa inay kusoo dhamaystiranto haddii Ilahay dhaho. Intaa wixii ka dambeeya caqabada hor taagan haddii doorasha dhici weydo waa damac siyaasadeed, damac farsamo, shaqo farsamo maaha, maaha guddiyo doorasho la isku haysto, dhaqaale la-aan maaha, agab doorasho lagu galo maaha, beelihii murashaxiintii baan joogin maaha. Haddii 24ka December ay ku dhammaan weydo waxaa hortaagan markaa caqabad ku ay wax damaca siyaasiyiinta. Taana waxaan rajeynaya in laga gudbo oo qof waloo damac liba u turo, danta guud baa ka muhiimsan dadka gaarka ah. Su-aasha labaad ee ahayd maxaa kalifay inay madaxda iyo madaxda markaa joogta xilalka iyo kuwa mucaaradka ay iskhilaafaan. Dabcan waa sunnaha dowladnimada in khilaafku mar walba yimaado, damacyo siyaasadeed unbaa kamida taana. Dalku dimuqraadiyadiisay kamid tahay in mucaarad iyo muxaafad loo kala taageero, loo kala fikir dugnaado. Ninka murashaxa ah ee u tartamaya kursi aanu imika ku fadhiyin wuxuu aaminsan yahay inuu ka mudan yahay, uga muxuu ahay dowlad yaqaan yahay ama uga shaqo fiican yahay ka imika jooga. Ka joogaana wuxuu aaminsan yahay inuu isna uga fiican yahay kuwa soo socda barbilowga ah. Marka taasunbaa ishirdiyeysa damacyada siyaasadda mooyaane, annagu waxaana guddi farsamo, siyaasiyiin ma nihin.
Waanu ka madax banaanay siyaasiyiinta iyo axsaabta jirta, kuwa imika xilalka haya uma danaynayno, kuwa soo socdana uma danaynayno. Waxaan u danaynayna doorashadaas si sharaf leh inay ku dhacdo, qurux badan ay ugu dhacdo. Damaca siyaasadda iyo shaqadayadaas marar badan bay isirdiyayaan. Waxaan ku dadaalnaa mar walba inaan ka sama ka bixino si fudud oo muxuu ahay khasaare kalba ka ugu yar aan ku dadaalno, oo aanaan istirdiyin annaga iyo dadka sharaxan ama dadka xilalka u sharaxan. Runtii mar walba waxaan la dhiiri karaynaa madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha oo garwadeenka ah. Murashaxiinta kale niyad wanaag baa naga dhexeeyay, shaqo wanaag iyo muxuu ahayey taliya tusaale inayna siino, laakiin amar iyo awood naguma laha. Oo maxay kuwa madaxweyneyaasha xitaa xilalka ama dowladda federaalka halka ugu sarreysaba gaadho, wax siyaasado nagu leeyihin haba yaraatee ama faragelina nagu leeyihin ma jirto. Annagoo ciddaan la shaqeyna waa madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha. Iyaguna mar walba waxay noo muujinayaan inay diyaar yihiin shaqadii la wado, oo ra-iisul wasaaruhu mar walba runtii xalay toole isagoo shalay maqribkii safar ka soo galay muxuu ahay magaalada Dhuusamareeb ka yimi oo Muqdisho yimi. Xalay toole kowdii barkii habeenimo ayaanu shirar ugu jirnay sidii doorashada iyo saansaanteeda iyo waxyaabaha ka dhiman iyo qoontadii haweenka xalinteeda ayaa haddana laga shaqeynayay. Shirarku waa isdaba joog. Saaka aada arkaysid hawshu way socotaa, ma yaraa hawshu, caqabadu way badan yihiin. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa in caqabad kastoo ka hor timaado doorashada laga horweeciyo. Annagu ka dhankayga ahaan guddiga doorashada heer federaal iyo guddiyada doorashada heer maamul goboleed diyaar bay naga tahay doorashada. Waanu wadnaa, qaybtii ugu horreysay way soo baxday, iminkana intii kale waa la wadaa. Waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar saddexaadba in maamul goboleedyada dadkooda ay ka dardargeliyaan doorashada, damacyada siyaasadana mar walba dib loo dhigo oo danta guud laga shaqeeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Afhayeenka guud ee doorashooyinka Soomaaliya, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, barnaamijka Maanhadal ayuu ka mid yahay martida barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil iyo Professor Cabdisalaan Salwe oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa. Qeybaha dambe barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, hal iyo laba dhegeystayaasha ayaan markan fursad siin doonaa, kadibna su-aasha ugu dambeysa ayaan martida weydiin doonaa. Dhegeystaha qadka ku jira hadda, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waa Saleymaan idinka soo wacaya magaalada Boosaaso.
Waa tahay, haye Saleymaan, ee gudagal barnaamijka, ra'yigaaga.
Haddaan gudagala barnaamijka, walaal, anugu doorashada saan isleeyahay caqabada u horeysa oo ku fadhida waxa weeye, waxaa horta jira lacag la-aan, lacagtii lagu qaban lahay doorashada baan lahayn. Marka lacagtii aan lahayn waxay sababtay in xafiiska ra-iisul wasaare cadaadis ku saari waaye beesha caalamka inay bixiso lacagta. Nimankan guddigaay oo guddiga doorashadana saan isleeyahay rag madax banaan maahan. Guddoomiyaha gud afhayeenkan waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo ah, maxaa u diiday guddigu inay ahaadaan awood gaara oo ka madax banaan? Saan la wada soconno, guddiga doorashadu waxay ku xiran yihiin xafiisyada madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, kuwa siidna waxay ku xiran yihiin xafiisyada madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Maxaa diiday guddi madax banaan inay noqdaan guddiga doorashadu? Waa su-aalaha rabo inuu iga jawaabo afhayeenku. Saan isleeyahay anigu fikradayda, wax number one hortaagan waxa weeye nimankan maamul goboleedyada waxay rabaan lacag si doorashada lagu qaban lahaa, lacag yar bay haystaan. Marka saan isleeyahay number one waxa waa dakhligii doorashada lagu qaban lahaa inay hortaagan tahay. Waxaan kaloo la sheegayo waxba awooda nafna kuma le baan saan isleeyahay, laakiin guddigii oon madax banaanayn iyo lacagtii doorashada lagu qaban lahaa, labada caqabadood baa hortaagan. Nimankan musharaxiinta ay hadda iska hadlaya, saan isleeyahay de awood doorashada ay ku hor istaagaan iyo mid kaloo ay wax kaga baalkeeyaan ama saameyn ay ku yeeshaan inaysan jirin baan aaminsanahay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale, halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Aamina Garowe.
Haye Aamina, gudagal ra'yigaaga.
Waa mahadsantii adiga iyo martida iyo dhegeystayaashaba. Inkastoo ay dhaafeen, haddana waa doorashada Soomaaliya. Walaal, caqabadaha ugu weyn dee kolley waxaan dhihi karaa waa madaxda dhihi karaa ama dowlad goboleed bay kolley badnaayeen, laakiin anigu shaksi gaara kuma ataagayo, laakiin waxaan dhihi karaa Lacag la-aan iyo waxaas ma aha, laakiin horey ha loo socdo. Kolley hadda jiitan badan iyo sabir badan dad waxaa la Soomaali waxay tirahdaa liba ninkii galayna garay, ninkii galadayna waa gartay. Dadka usoo dhabar adeegay oo usoo safray oo doorashada rabana waa naqaana, inta dib u dhigaysana waa naqaana, laakiin gacmada sirga ku gooyaan lama kala maarmo. Dee horey ha loo socdaan dhihi lahaa, ma garata, intaasaan dhahay aniga.
Waa mahadsan tahay dhegeyste. Waxaan iminka siinayaa martida barnaamijka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina iyo weliba xildhibaan hore Cabdi Bare Yuusuf Jibriil iyo Professor Cabdisalaan Ciise Salwe. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka oo aan weydiin doono waxaan ku hormarayaa afhayeenka. Afhayeen, doorashada maxaa laga baran karaa dib u dhacyadii doorasho ee horey usoo dhacay? Sideese doorasho loo lagu wada qanacsan yahay oo xalaala loo qaban karaa ugu dambeyntii?
Runtii guddigii doorashada ee 2016-kii mar walba anigu waan la tashanaa, caqabad kastoo ku timaada waa kala tashanaa mar walba. Waxaa kamid ahayd xildhibaankii maalintii dhawad iscasilay isagoon welina soo gaadhin waraaqihiisina aanay dhamaystirmin. Talo fiican baanu kala yeelanay, kolleyna go-aankeedana waa ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mustambeed bay mar walba nooyihin. Abukaati Cumar Dhegey baa kamida guddoomiye guddiga doorashada 2016-kii. Mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaanu gacmooda jir ku qabano aqoon-yahanada iyo borofesoorada. Mar walba waa la tashanaa iyo doorashadii hore wixii qaladaadii dhacay inaanu saxno oonay tan mar labaad kusoo noqonin. Ilaa hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin umay suurtagelin qof damac siyaasadeed leh inuu kursi boobo ama kursi la dhaco. Waxaan ku dadaalnay in si cadaalada ay u socoto. Waxaan ku dadaalnay in si waadixa oo toosa ay bulshada Soomaaliyeed ay u daawato oo live oo doorashadu say u dhacayso. Waxaan ku dadaalnay in salaadiinta iyo duubabka iyo dhaqanka 135-ka ah ee kamida ee soo xulaya ergada inay iyaga ahaadaan oo aanay rag siyaasiyiin aanay bedelin. Masalan waxaan ku dadaalnay inay ergada u tababarantay qaabka codbixinta. Waxaan ku dadaalnay in qoontadii haweenka ay dhamaystirmato ama beeruhu ay soo dhamaystiraan. Aqalkiisana waa ku fulinay boqolkiiba muxuu ahaayey 28 ayay haweenku noqdeen. Mar walba caqabadii hore anigoo ka faa'iideysanayno ayaanu ku dabaqnaa inaanay dhicin. Arrinka dhaqaalaha waa sidii muxuu ahaye inantii nagala qayb gelaysay ama inankii nagala qayb gelayay ay sheegeen, dhaqaalo wuxuu kamid ahaa caqabadaha u waaweyn ee hortaagnaa doorashada. Laakiin dhaqaale la-aan doorashadu u joogsan maysa Ilaahay idankii. Dhaqaalo wuxuu ka imanayaa saddex jiho: qayb beesha caalamku ay nagu caawinayso, ay ku taageerayso Soomaaliya, waanay ku mahadsan yihiin dowladihii nagu garab galay ee nagu garab istaagay dhaqaalaha inay bixiyaan. Qaybta labaad waxay ka imanaysaa san ama muxuu ahaye dhaqaalo ka imanaya dhanka xukuumadda federaalka. Qayb kamida way keeneen, 1,200,000 bay keeneen, inta kale ku dhimana inay soo dhamaystiraan. Qaybta saddexaad waa fiiga murashaxiinta laga qaadayo ee ah $10,000 ee ragga laga qaadayo iyo $5,000 ee gabdhaha laga qaadayo. Intaas hordhaceeduna waa soo dhaceen oo murashaxiinta aqalkii sare u tartamay oo dhan waa laga qaaday, kuwa aqalka hoose intii imika dhamaatayna waa laga qaaday. Waa waxa doorashada lagu wado. Waxaan rajeynayaa dhaqaale muxua caqabad dhaqaale inaanay doorashada u istaagin hadda. Dhaqaalihii loo kala diray barbilowgiisii ama hordhicii dhaqaalaha loo kala diray dhammaan maamul goboleedyada, qalabkiina u dhamaystiran yahay, doorashaduna way socotaa. Doorashadu ha gaabiso laakiin way socotaa. Waxaan rajeynaynaa 24-ka December inaanay nagu dhaafin haddii Ilaahay idhaahdo. Mas-uul kastoo Soomaaliyeed markaad iswareysataan ama si hoose isu wareysataan, midnama niyad xuma, damciisu ha lahaado, laakiin haddana wuxuu doonaya inuu Soomaali siduu u arkay isaguu ku badbaadiyo.
24-ka December waxa lasoo dhameynayo waa doorashadii baarlamaanka mise tii madaxweynaha guud ahaan?
Doorashada baarlamaanka weeyaan. Annagu waxaan ku eegnay shaqadaydu xildhibaanka ugu dambeeya markaan soo saarno baarlamanka, aanu fadhiisino, shahaadada aan siino, qaarino. Maalintaas annaga shaqadayda ku eg tahay. Doorashada madaxweynaha waxaa iska leh baarlamankaa iska leh, iyagaa guddi u saaranaya, iyagaa jadwalka u qabsanaya waktiga madaxweynaha iyo shirgudoonkooda ay dooranayaan. Annagu shahaadada maalintaan siino aynu dhaarista la dhaariyo ee kor fadhiistaan Xildhibaan kasta uu fadhiisto kursigiisa maalintaas annaga shaqadeeda ku egtay haddaan nahay guddiga doorashada heer federaal.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaan hore Cabdi Barre. Ee dibudhacyadii doorashooyinka ee xiliyadii hore ku yimid maxay tahay wax laga baran karo? Sidee doorasho lagu wada qanacsan yahay oo xalaala loo qaban karaa? Salwaan siinayaa. Halow Salwo.
Waa hagaag. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii arrintu hadda waa gebagebo weeye. Waxaan xusuusinayaa oo sacaadu ambassador Axmed Aadan oo aan xusuusinay hal qodob sida haddaaya sheegay. Horta waxaa jira cillad iyo farsamo oo aada u weyn baa jirta. Waa runtaa ambassador Axmed, dadaalka aad samaynaysaan, anigu waan waxaan qabaa guddigu inuu dadaal wado. Khilaafooyin baa jira oo dhinac kasta ah, ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Qodob yar baan masal ahaan rabaa halka aan soo gudbo. Anigu waxaan joogaa macnaha hadda aan kasoo maqnahay dalka Boosaaso. Guddiga waxaan xusuusnahay sahanka saameynta oo in Boosaaso lagu dhigo doorashada baan la kulmay, waa xusuusnahay. Weliba waxay yidhaahdeen, gaar ahaan wuxuu ahaa ujeedadu waxa ay Puntland diyaarsan goobaha lagu samayn doono doorashada. Waxaa cajiib ah, maanta la joogo December baa waxaa la yidhi waxaa lasoo gabagabeynaya 24 baarlamaanka. Maanta la joogo December 24, technically marka loo eego bil baa ka hartay, bil iyo dhowr maalmood baa ka hartay, bil iyo 4 maalmood baa ka hartay. Weliba waa lasoo gabagabeynayaa wey 24-ka December. Waxaa cajiib ah weli halkaasoo la joogo qolyihii anigu gaar ahaan baan ogahay waxa doorashadii maadaama ay dhacdo lagu samayn doono Garowe dhinaca Puntland. Waxaa dhacay caawa wixii la diyaarin lahaa, ila heshiis baa jiray, diyaar garow baa jiray, xaggii gogoshii loo dhigi lahaa ha noqoto, xaggii muxuu ahaa ammaanka ha noqoto, diyaarintii wax alla wixii loo diyaarin lahaa xarunta marka maantoo la joogo weli diyaar maaha, mana imaan. Si hadda hawshaa la galo minimum waxay qaadanaysaa afar. Marka la leeyahay 24-ka waxaa lasoo gabagabeynaya December, caqligal maaha. Waxaan qabaa muxuu ahaa saacad wasiir ha ku talagashaan ciladaasaa jirta oo tahay dayda idinku ku talagelin. Idinku waa dadaalaysaa sida muuqata, wasaaruhu waa dadaalaya. Anigu muuqaalkan ku eedeynmayo oo kumalihi mataqaana ciladu ama qayaanu ka wadaa. Khilaafooyin baa jira aada u badan. Khilaafooyinkaas xaqada waxa weeye inaad u barantaan weeye. Muddada hadda aad sheegaysana waa caqligal maaha, waayo safar haddaad meel 3-4 maalmood loo soconayo, haddaad 3 saacadood baan ku tegaya, macquul maa alna haddaadan wada safar noqonaysa diyaarad fuulaysa. Marka waa soo koobaya, waxaan leeyahay dadaal fiican baad wadaan, hase yeeshee cilad baa jirta. Ciladaas iyada ahna danaysi iyo xoogooyo iyo hoos baa laydinku wadaa. Waad mahadsantihiin oo waxaad moodaan ilaa haddeer weliba gaar ahaan waxaan aad aan u ammaanayaa muxuu ah ra'iisul wasaaruhu. Waxa weeye inkastoo dee waajib uu xoogaa jalaaf xoogaa inay wada shaqeeyaan ciladaa iyada technicalka, fadlan ku talagala inaad raadisaan dadka aqoontan u leh raadiyaan. Waxaana dareemi iyo sheekada isku daayay shaqada runta aad dib u dhiga ilaa san dambe soo soconaysa, laakiin wixii nabad ha kusoo socoto, ammaan waa iga waano iyo talo baan qabaa iyo xaaladda xaqada ah oo ilaa haddeer Boosaaso aynan kusoo noqon qoladii ma taqaannaa. Weliba waan wacay soo dhawada, waan wacay sidaad doorashadii tirahdeen goora soo noqonaysaan, imaanaysaan, idiin diyaarinaa meesha la yihahdo xaruntii aad ku samayn lahaydeen meesha la yihahdo Boosaaso. Qoladii marka aan la hadlay waxay yidhahdeen maba ogin, noo soo noqon soo wacay jirto ilaa haddeer. Saas koobaya.
Waa mahadsan tahay. Codkaaga oo aada u liita, professor, waa ka xunnahay. Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal ee toddobaadkan, anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa idinla socodsiinayey. Waxaa barnaamijka igala qayb galay xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, haatanna ka mid ah musharaxiinta aqalka hoose ee baarlamaanka, professor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa, iyo weliba ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, afhayeenka guud ee doorashooyinka Soomaaliya. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida wakhtigiina aada noogu hurteen, waan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale dhegeystayaashii barnaamij ka qayb galay iyo kuwa aanay u suurtagelinna si gaar ayaan iyaguna ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkana mid la mid ah intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Waana farsamadii Cabdiraxmaan Yemeni.
Doorashadan la galayo dalkiyo dadkuba rabaa.